Magaca ku diiwaan gashay muxuu yahay?
Oo soo sii diiwaan gashanaya.
Ah.
Ma magacaas waa magacyo ay ahayd iska baxsadeen waay.
Laakiin muxuu yahay, ii sheeg.
Foos Saalax Sabriye.
Ya.
Mid soos ugu qoran, Foos Saalax Sabriye ugu qoran oo hay'adda ugu qoran maana, inkasta xoogaa daayiro aan la cadday karin. Meesha magacyo feelalka daayiro waa wax badan isku qalqaldan daayiro, laakiin iska qoro daayiro.
Meeqa jiraa tahay?
Wallahi aniga daayirow hadda aniga kuma dhihi karo da'daasaa jiro because hooyadii dhashaa wax sheegi karta, laakiin aniga haddaan qiyaasay adiga 30-kaa jira daayir, 31, 32.
See ku jirtaa 31 maalintaadi madax maalaada 88 kee luugiyey isbitaalka.
Haa.
37 noqonay.
Ah, maya, adiga waxaa waa 36 sano waaye ee gabadha hadda sheegtay 34 ama 30
Maya, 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 maya.
80 iyo
36 sano haddaa ku jirnaa.
Haa, 35 sano.
Sano dhegeyso, 2 sano ku dar 38 sano, 39 jir meelahaas hadda ama 40.
Ah, meelahaas maya daayir.
Okay, Fawz Saalax Sabriyo Woos.
Fosi inuu yirahdana waa rabaa, taariikhna waa heesaa. Fosi iska qaado 38.
Fiiri, ani micnaha daayiro xogteedii ma hayo, waktigaan dhashay iyo waktigii iyo sanadkii ma hayo, taas hooyaa sheegi karta daayir. Kuwaan waxa meesha ii qorqoranayo waa wax la iska qiyaasa waa daayir. Marka aniga da'dii saxda luuq igu jiraa daayiro ma cadday karo daayir. Marka taas inaa ogaati waaye, laakiin qofka wax dhashay ayaa sheegi karta moogtaa iyo wax daayir ani ma cadday karo. Adi meesha igu daayiro
Dairo, soo jeesa marka, soo jeesa, soo jeesa marka.
Sug, sug. Wuxuu ka mid noqday boqolaal dhalinyaro.
Ma ilmaha digsiga ay qabsan maana daycadda walaa ku qabsan karaane. Eed habeenkii xataa waxaa la rabay daayir ay la joogtay inay xoogaa isxakamaysa ahayd. Because waddanka ay joogto because maxaa ma aha ma waa lala xisaabtama, maxaa sharciga caalamka adduunka qabanaya, sharciga jaal raatiska qabanaya. Jaal haddaan ahayn laakiin
Maya, hadda may maqlaysaa?
Doqoniyo nin 40 jira nin ciyaal baa.
Cabdi Ikaadi, Cabdiriilo, may maqlaysaa?
Haa naadir.
Hadda faranga hadda haddii tiraahda anaa dhalay, hadda faranga maxay soo saa'idinay? Maba rabtabe habartaas. Haddii xataa tiraa waa dhalay oo DNA gii la caddeeyo, ayadii yaaba rabina, maxaa xal ah marka?
Maanay xaquuq.
May horta niyahow, annaga maanta horta ukaadi, ukaadi, Fawsio, Fawsio, ukaadi. Horta Fawsio maanta waa dhooqaysatay niyahow. Fawsio, waxaad tiri dadka xilligaas wax dhalay Daarood bay ahaayeen, rag iyo naagaba, jalaqwalaqdaa reerkii ka dhigtay. Niyow, runtaan kuu sheegaya markaan ku dhegaystay.
Aniga wacal daarooda Daaro tahay.
Ikaadi. Ukaadi haye haddaan tiri naqoya.
Haa, Fosio.
Cabdiriilo, in adeero ma isiisid ni horta. Cabdiriilo, ma isiisid in adeero.
Inaad ikaadi maya.
Cabdiriilo, ma isiisid.
Ikaadi, ikaadi.
War waa laandheere dee. War ninka waa laandheere.
Hadda Mudgala midgiyo yixiraha mudgala marka hadlayna horta mudgala.
Warniyo naga
Waar ukaadi ninka ala hadlay ninka annaga naga xiray.
cayne adi mudgal Fiiri waraa Fosio.
Wuu naga xiray. Ukaadi inaadir fahan.
Waa ku siinaa sug Fosio, ninka labadaani waa Mariixaan, ayaga waa umaleynaa qolada ku dhalay. Marka wareeso fiican u warees hay waana sii daa.
Ukaadi, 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 ukaadi. Horta niyow
Okay, niyo Cabdiriilo, ni horta TikTok qalad ma uga jirtaa niyo?
Adu deg deg badan furay badan maasugta caawana waxba ka horeeya, dhooqa ka horeysay.
Maba lagu maqlaba, qad ma haysatidba horta.
Ayo waaye, hadal bal niyow, naga tag niyow.
Meeshii horta ninkan ay horta Fawzi gar
Waaro soodan kuma taale ninkaan annaga dhalnay
niyo horta ilaahay yaqa inaad mudgal de Mudgal.
ku jirto. Xawaadle ka
Niyo horta ninkii Fawzi ahay runtuu sheegay. Hadda wuxuu yidhi haddaa wecel ahayna wecel Daarood baa ahay. Horta xilligii dowladdii ay jirtay wixii gaarashleeyin jira oo dhanba horta dadkaasay ahaayeen. Laakiinse hadda Fawzio faranga haddii dhiig aan ka qaadno ee ay noqoto inay adi ay ku dhashay, waxa ka soo dhex baxaya noo sheegay. Marka farango waa habartaas iskulistaha ee meesha joogto ee aana gar muslin iyo gar gaale aana geline. What is the benefit?
Maya, waxaa waaye horta laba waxyaabooda ka ash. Horta wixii balwada waa personal issue, taas ani ma galo, ayada u taalla. Hadday qamar cabeys iyo hadday personal issue kama hadlo ani, laakiin midaan kale oo adiga ka hadlaysi, haddii aa is yeelano aniga xaquuq badan aa yeelana oo hadda aan lahayn.
Sax.
Midda diinta ah iyo middan oo mabaadiidan ee adduunkan iska wadato. Midda diinta ana xaquuq badana ku yeelanaa, in ayadana xaquuqa ku yeelana, ana xaquuqa u yeelanay inaa asturo.
Okay, Fozio, adiga sug, sug, sug. Aabbaha soo ma helin? Maya, aabbaha soo ma helin? Maxaa maamadaa ku daba dhigay? Soo aabbaha ma helin?
Adi horta sug. Marka xaquuq badanaa yeelana, wax badanaa yeelana, laakiin ayadana xaquuqa ku yeelana waagii aa yaraa iyo waxyaabihii iyo dayacaadii iyo ayadana qalabkii.
Daahir diini, soo dhow saaxiib.
Guulo badanaa gaaraya adi marka xaquuq badan oo
Okay, waa ku fahmay. Adi hal su'aal ma ku weydiin karaa? Adi fiiri, xaquuqda xagga noo dhig. Adi hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Aabbaha waa heshay, DNA yaa lagaaga qaaday, tolkaaga waa heshay, nin la yaqaan oo maaragtay la dhalay oo adeeradii joogaan oo eedooyinkiis joogaanaa tahay. Habartan 60 jirka ee Daaroodee casaasaqa maxaa ku daba dhigay?
War adiga fiir, midaa kuu sheegaa horta dhegeyso. Aniga DNA intii qof lagu baar, aabin lagu baar oo ani ah isyeelan oo DNA xogtaas keen soo bandhig. Adi meesha qarracda mar waaro banaanka soo dhig.
Mayda inaad dadkii waaba joogaanba soo maahan? Maxaa Cabdi ii sheeg, ninkii la yidhahda reer Beledweyne oo dhanaa joogo, meeshaa ku dhalataa la yaqaanaa, gurigaa ku dhalataa la yaqaanaa, inay maamadan ku dhasho waa la yaqaanaa. Waxa kale oo raadinaysid maxay yihiin? Xuquuqda hadda maanta haddii xataa ay ku dayacday, xuquuqda waxaa ku lahayd aabbaha, aabbahana nin la yaqaano waay.
Waara fursada iska dhexna ma noo kaysaniyo.
War fiiri.
Waay, ku socda.
Waaro.
Horta dhegeyso Fawsi, muud galde, Fawsi, muud galde, nin waa hadashay. Horta Fawsiyow, nin horta adiga waxaa kuu qoran in hebel sabriya inaad tahay. Aabahana waa diidan tahay, hooyadaana ma haysatid. Hooyada haddii la rabo lacag in lagu raadiyana ma ogolid. Nin horta adu madbuqan baa tahay, kaa qaldan fuustaa tahay, waa ku fahmi la ah. Haddeertan waxaa leedahay jaal jaal ma tiid, nin 40 sano jiraa tahay. Haddii la rabo maanta ka lagu wasaa lagu diri karaa. Adigii baa dantaada aqoon. Waxaa lagu leeyahay war lacag kaadi inaad warkaadi lacag ha lagaa bixiyo.
Fiiri, midaa kuu sheegaa.
Raadiyo inaad foos markaaga hadal, nin fahansan baa taa, caqli leh. Markaan ku fiirshay, lacag in lagaa bixiyo oo hooyada lagula raadiyo ma rabtid oo xaalbasuur.
War fiiri, ani midaa kuu sheegaa. Horta fiiri, ani waxaa kuu sheegaa.
Haddana waxaa leedahay jaal iyo adigu jaal ma tihid meesha ku dhalatayna sharci kama jiro.
Ereyga Qofka markuu daayirna hataa waa fahansiina, cunuga markuu yar yahay dhibaato victim loo geysto, hadduu weynaado ama oo uu weynaado, xaq wuxuu leeyahay waaguu yaraa dhibaatadii loo geystay in wax laga qabto. Ma ahan hadda qaangaaraa tahay, waxaas ma jirayso. Ani haddaa shalay anoo jaayil ahay dhibaato ii geysatay, hadda waa horta midda kale dhegeyso.
Teda waxaa gaaladan arki sidaan la joogno oo dhan giddi hooyada iyo aabbahood waa iswada inkireen ina aya male loomana joojiyo. Adoo Soomaali ah oo Balweyne ku dhashay inaad argacaliye runta haddaan kuu sheego dhiiggaaga markaan fiirna wejigaan weji Daarood ma ahan.
Maya, Meeshaan jaayil waa ahay.
Abgaal iyo Habargidir baa kaa dhalay. Hooyadaa raasa, aabbaha waa haysataa. Niyo annaga dhinac naga mar, farankana faraha ka qaad niyo maamadaas
Fiiri.
Inay ku dhoofisana mar.
War ani midaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Hadii kale
Ani midaa kuu sheegaa, doodayda dhegeyso.
Waa guurso naag gal haddaa rabtid amartaadaas meel ka gal.
War ani midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Midaa kuu sheegaa, meeshaan waxaa waaye ishay daar hadduu lacag baxsho, kiiskaas waxay noqonaya corruption.
Cabdiriyeliyo ninka daacad, Cabdiriyeliyo ninka tartiiba ula hadlaysa niyo ninka runta waxay niyo ninka laaluushka iyo waxa fiiri, laaluushka iyo waxa uu ka sheekaynayaba meesha maba yaalaanba.
Daarna wuu
Wax corruption la yidhaha ma jiraan niyo, fiiri, wax corruption la yidhaha ma jiraan. 40 jiraa tahay, faranga kuma dayicin, aabbaha baa ku dayacay. Hooyada waxay xaq u leedahay in cunuga lagu biilo, guri la dejiyo, meel la geeyo. Haddii xataa xaq haddaa xataa xaquuq leedahay, aabbaha baa xuquuq ku leedahay, ma fahamti? Midooda kale, annagoo dhan baa dandarro ku soo kornay. Annagoo hooyo iyo aabba inoo joogaan baa Soomaaliya dandarro ku soo kornay, oo wiriiriga na cunaayey, oo qaamuqashiirka nagu dhacaayey, oo deefka nagu dhacaayey, oo baahin la jiifanayno. Ma qof Soomaaliya xuquuq leh? Annaga dhanba, annagoo fiiri iikaadi, annagoo hooyo iyo aabba noo joogaan baa dandarro ku soo kornay, oo meelaha ciidda cunaynay, oo qashinka cunaynay, oo calool weynaad nagu dhacay, oo aan wareernay, oo waxa ku yidhi hadda qof kastoo Soomaaliya kiliyaasha dhagaxya uga buuxa. Xuquuq annagoo dhan baa bilaa xuquuq ahayd niyo habartaan.
Oo biyaha mulumuliga iska
Biyaha calowga iyo mulimuliga adduunka ma jiro. Ciyaal gooryaan caloosha uga jiro Soomaaliya. Qofka markuu musqusha aado jaazalabi baa la yidhaa, intaas ayaa ka soo dhaco. Marka in adeer 20 jiraa tahay, waa kuu ducaynaynaa. Aabbaha waad anoo aabbahay aqaano.
Hooyaday maxaaba ka raadinayaaba adduunka intaa joogtid nin waxaa tahay Hawiyaa oo Habar Gidira oo Xeer Maxamedaa tahay, waxa aa u baahan tahay maxay?
Maya, Waare, 10 daqiiqa isuge, anaa wax ku tusaa. Hadda su-aasha dhowr mar ugu soo celis. Cabdi Cali iyo aniga DNA laga qaad waa siiyey. Jawaabta ma ku tusaa? Boorsada kaaga soo saara.
Mislaha weyseen.
Ama ku soo bixiyaa? Ma akhri kartaa?
Maya, Adi ma sheeg.
Habeenkii waa islahaan waayeen. Waaro. Daarood.
Okay, hadda marka hadday saas tahay, islaantii ku dhashay oo aa ku eedaysay inay ku dhashay waa Daarood. Hadde
Maarijida iska qaade, Waara, maarijida iska qaado. Daari oo iga caawi, maarijida iska qaade DNA.
Niyo aniga niyo maxkamadan faataxay ii martay, ma dhooqaysan karo, walaalayaalow, ma dhooqaysan karo, ma dhooqaysan karo. Maya dee, okay, marka Faranka waxaa laga adi hadda haddaan leedahay
Qaybta dhooqaysiga fataxa lagaa mara.
Faataxa layga maray, laakiinse hal dhibaa jiro. Niyahow, ninkan Faranka Australia joogtaa, Daahir Calasow hadduu rabo inuu wax qabto, Maama Faranko inta la waco.